Axmed Wiiwa waa dadka aqoonta u leh dhinaca dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba horumarinta kobaca dhaqaalaha. Axmed Wiiwa, bal ka waran marka hore, bal shirkan ka waran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf almuslimiin. Horta waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka waraysigan aad isiinaysaan. Aad iyo aad baan anigu hambalyaynayaa dowladda Somaliland, gaar ahaan inta ka soo shaqaysay shirkan. Shirkani waa shir caalami oo kale, waa danihii dalka lagaga hadlaya oo layskugu keenay dhammaan daneeyayaashii madaniga ahaa, ma aha ajanabi, intii dalka ka naxaysay ayaa layskugu keenay. Marka orada madaxweynaha gaadha malaha. Marka shirkani waa shir aad u fiican. Waxaan si aad uga rajaynayaa madaxweynaha ama madaxweynayaasha dambe yimaada inay joogto ka dhigaan, waxaana si fiican loo daraasadeeyo oo daraasadaas markay ka soo baxdo si loogu dhaqmo siyaasad ahaan hogaaminta dalka, dhaqaalihiisu xaggu u socdo. Ilaahay inaga wuxuu ina siiyey xoolo, wuxuu ina siiyey dhul istaraatiijiya, wuxuu ina siiyey waddamo xidhan oo badaheena u baahan adeeg baa la rabaa inaan u samayno. Adeegana dowladdu ma samayso ee waxaa sameeya ganacsatadaa samaysa. Dowladdu waa inay la timaadaa siyaasaddii u fududin lahayd ganacsatada inay maalgashi helaan, inay cashuuraha laga yareeyo, in dhiirigelin la siiyo, in wixii ka soo baxana, waayo markay tiradu badato ayaa loo baahan yahay, cashuurtu way u badanaysaa dowladda hadday hoos u sii dhigto. Marka waxyaalahaasaa loo baahan yahay in laga wada tashado.
Marka maxaa laga baran karaa shirkan?
Shirkan waxaa laga baran karayaa maanta horta bal in daneeyayaashii iskugu yimaadeen, ganacsatadii iyo dowladdii intii hogaaminaysay iyo waddamadii wixii aynu la shaqaysanaynay, inay iskugu yimaadaan, ay isla fahmaan xaggaynu u jeedsanaynaa, xaggaynu u soconnaa. Dekedeennii baa la dhisay, ilaa maanta Etoobiya weli kalamay soo dhigin dowladdu qaybtii ay ku ballan qaaday. Hadday la timaado, gaadiid baa loo baahan yahay, gaadiidkii weli si fiican uma hayno. Dowladdu inay ka howlgashaa loo baahan yahay sidii loo heli lahaa gaadiid cusub oo ka qayb qaata. Waxaa loo baahan yahay in dekedda iyo dry ports kale oo Wajaale iyo ina Guuxa iyo laga sameeyo, in miisaanka dekeda lagaga qaado si ay xagga Itoobiyaanku uga qaataan, aanay waddooyinkeenaba u dhibin iyo dhibaatooyinka u keenin.
Qodobada lagu soo markaasi lagu lafaguri doono waxaa ka mid dhinaca cuntada oo kale. Marka dhinaca cuntada muxuu kusoo kordhin karaa baa la odhan karaa?
Horta innaga problemka ina haystay ugu weyn waxa weeyaan dalageenna xagga beeruhu wuxuu muddo weligeenba ahaa in qoysku cuno un. Maantana adduunyada waxay u socotaa in laysku filaado. Marka haddan boqolkiiba ilaa iyo 70 iyo ilaa 75 cuntadaynu cuno dibaddaynu ka keennaa. Maantana waad ogtihiin geopoliticska adduunyada, haddii Ukraine iyo Russia ay madaxa isku dhufteen, maanta waxaa la leeyahay daqiiqdii baa la leeyahay. Marka in laga fikiro sidaynu food security u yeelanaa waa fiican tahay, inkastoo weliba dhib badan tahay. Waa nin qof 75% dibadda ka keensanaya inuu 75% 5 sannadood ama 10 sannadood ku gaadho inuu dalka kala soo baxo. Waxay u baahan tahay siyaasad dowladeed oo hogaaminta beeraha ah, baanankii cooperative bankska ee amaha hasiin lahaa beeraleyda iyo xoololeyda. Waxay u baahan tahay gaadiidkii ka shaqayn lahaa, adeegyadii ka shaqayn lahaa, iibgeynteedii baa iyaduna dowladda meel uga baahan iyo ganacsatada. Marka bal horta ha la bilaabo. Wax muxuu yidhi milestone 1000 miles haddaad gaadha, haddaad rabto tallaabada hore qaad.
Aad iyo aad baad Axmed.